Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa xulka Beljimka xitaa iskama celi karaan xulka Israa'iil. Dhaawac cusub Arsenal ee Trossard. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kai Havertz inaa ku hormaarto Saliib iyo gabadha xitaa wax aad u xun. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Tiernan Sheridan Declan Rice waa xidiga ugu fiican xulka Ingiriiska Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Faransa xala badisay still Erling Haaland soo ciyaarana. Saaxiib, YouTube-ka noo saar subscribe noo dhahaa oo like iyo share saara. Horta kulamadii xal la ciyaara dul marno. Ingiriiska xal uu badiyey, shan uu ku badiyey, way saaran yihiin. Haddaa maqli jirtay heblaayo hebel waa la saaray ama hebelo hebelo waa la saaray, Ireland waxaa la saaray Ingiriiska. Waa la qabtaa labo, waa la qabtaa saddex, waa la qabtaa shan. Xal xitaa waxaa lagu garaacay shan aa lagu garaacay. Goolna ka dhashay, kalena ka dhashay Harry Kane, Bowen. Still waxaa leeyahay ayaga ayaa isku kala leeyahay, maadaama xidigahoodii muhiimka ahaayeen ay ka qaateen xulka Ingiriiska. Xitaa ha iloobin macalinka haatan ah kumeelgaarka Ingiriiska leeyahay waxa uu cayaaray lix kulan, shan kulan waa uu badiyey, lix toban gool xulkii u dhaliyey, saddex kulan wuxuu ku baxay clean sheet. Still xitaa waxaa leeyahay wuxuu u qalmaba in laga dhigaba macalinka Ingiriiska, laakiin waxaa waaye kumeelgaar oo keliya. Lix kulan uu cayaaray, shan kulan waa badiyey, 16 gool xulkiisa ay dhaliyeen, saddex jeerna shabaq u ilaashadeen. Dhinac kaleeto xulka Faransiiska ayaa xalay garaacay Azzurri. Haddaa ogeed in Azzurri ee ka qaada muunda xulka Faransiiska, xalay waxaa garaacay Azzurri. Ha iloobin waxaa lagu leeyahaba Anto Rabiot ayaa dhashaa lagu leeyahay haddaba goolkiisa wuri xulka Faransiiska. Rabiotkan qaranka line-up-ka ah oo laba tartanka ah ayaa waxaaba leeyahay wax u dhashaba goolkiisa ugu horey xulka Faransiiska u dhasho kulkii xalay. Xitaa waa aamini waay maxaa inta mara arka soo ciyaarayo, laakiin wala xisaab. Waxaa leeyahay xalay wuxuu ciyaaray ugu leeyahay u dhashay gool leeyahay xulka Faransiiska. Markay timaado waaba abid kulkiis ugu horreeyey uu shabaqa gar Anto Rabiot, laakiin San Siro gool ku dhashay asoo Juventus Inter ku qabtay, Juve ku qabtay, Napoli ku qabtay. Isla laakiin waxaa leeyahay inuu u dhashay Faransiiska leeyahay wax ku horeysay. Isla xal way garaaceen 3 gool iyo gool, Rabiot ku tuurtay laba gool. Still waxaa leeyahay markii leeyahay xulka Ingiriis, waxaa leeyahay Faransiiska inta waxaa leeyahay waxaa adag xulka Faransiiska. Dhinaca kaleeto Israa'iil intee qabatay Belgiumka ee dhahday waxaa kusoo garaacday Talyaaniga, waxaa kusoo garaacay Faransiiska, waxaa kusoo garaacay xul kasta, maxaa inaa ani kaa badiyo diideyso? Xitaa haatan haddii loo ballamiyo arasmitig Soomaaliya xulka Belgiumka waa la garaacaya. Still maxaa la dhahaa da'yar haystaan, balaayaa ka dhacday. Xitaa wax xanaaqeen xataa azada mar xanaaqay, xitaa mardi Bruno u dhahaa xataa sayna u dhehaysiin waxaa haysatiin jiil dahabiya, waatuu dhahay jiilka dahabiga waa inay wax qaadaan. Still xalay waxaa garaacay xul xitaa ka haray tartanka oo Israa'iila. Waxaa lagu leeyahay Belgiumkan aa arkaysid garoonka waa imaadaan, waa iska ciyaaraan, waa iska baastamaan, waa iska baxaan. Faransa garaacayso, Italia garaacayso, Spain garaacayso, Portugal garaacayso. Still waxaa xala garaacay Israa'iil. War xitaa haddii kuwaan loo ballamiyo arasabtika Soomaaliya waa laga imaanayaa. Maba lahabe hanaan, ma lahaba hanaan, macnaha hadaf ma lahaba iyo hanaan ku cela ma lahaba. Still laakiin waxaa leeyahay xalay waxaa wejigabax kulmaa leeyahay Trossard oo dhaawac loo soo saaray. Arsenal dhaawaceedu wuu soconaya. Hadda shalay soo martay Bukayo, hadda soo martay Tomiyasu, ilaa ay Ben White, ilaa Calafiori, ilaa iyo xitaa Martin Odegaard. Isla hadda waxaa leeyahay dhaawac kaloo cusub waay. Xidiga xalay waxaa loo soo Belgiumka waxaa leeyahay dhaawac loo saaray. Still hayloobin wiiga dambe bebiga imaanayo, inkastoo laakiin ama uu fit yahay, form fiican uu haysto xidiga Martinelli, laakiin waxaa leeyahay waa dhaawac kaloo hor leh naadiga Arsenal. Weli lama shaa xidigan intuu maqnaanayo dhaawaciisu, ma 2 isbuuca, ma isbuuca, ma bila, kuley waa arki doonaa. Dhinaca kaleeto Erling Haaland waa halka xidig ee la dhaho markii la dhahaaba lambar 9 banaanka yaalo. Still haatan waxaa leeyahaba waxaa la hogaaminayaa tartan goolta leeyahay National League, waxa uuna haystaa lix gool. Fiiri, xitaa waxaa leeyahay haatan Haaland wuxuu yahay xidiga ugu dhaliska badan qaaradda Yurub. Xitaa ma jiro xidig ka goolal badan Erling Haaland. Isugee adi laba laba isugee xataa daartid.
War xitaa isugeyaa ku dhahay Vinicius iyo Mbappe iyo Jude Bellingham xitaa sama gaaraan, wuu gool badan yahay. Still haatan waxaa waaye xidiga hogaaminayo goolinta tartanka National Europa League, saa hogaaminayo UEFA National League, saa hogaaminayo lix gool. Still maxaa leeyahay? Waa la yaryahay. Xitaa haatan xulka waxaa loo ciyaaray 39 xulka loo ciyaaray, waxaana la dhaliyey 38 gool. Still xitaa waxaa leeyahay iska waa leeyahay goolashiisa iyo intuu ciyaaray. Wuxuu ciyaaray 39 game ciyaaray, waxa uuna dhaliyey 38 gool. Still waxaa leeyahay waaba xidig aan la celi karin. Beenna maahan, Haaland markuu banaanka yimaado waa xidig banaanka yaalo. Hala dhaho boor ma taabanin, saddex maruu taabtay, afar maruu taabtay, heeley kabuur waaye, laakiin guarantee waaye. Adduunka haddaa guarantee haysato daaseed, wax kale aa u baanta malaan. Dhinaca kaleeto, Kai Havertz ayaa wuxuu ka sheekeeyey markuu Chelsea joogay xidiga uu ku hormaan dacfada ku hormaan jiray, kuwuu neceb yahay, kuwuu caadi u arkayey, kuwuu ku orodku ahaa, kuwii asaga ka baqi jiray iyo kuwuu asaga intuu ag maraxtaa ka dhali jiray. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa cayaartooy kusan Chelsea. Waxaa isagoo leeyahay dhowr cayaaryahan oo daafacyaha Premier League. Wuxuu leeyahay waxaa ka xusi karaa Van Dijk. Wuxuu leeyahay waxa uu ahaa shakhsi aad u degan. Still wuxuu leeyahay wuxuu arkaa inuu yahay mid joog dheere ah, xanaaq badan, physical, laakiin wuxuu leeyahay dabciyan waxa uu yahay xidig degan oo lahu leeyahay inuu ku ixtiraamo, si fiican kuula cayaaro, aana ku hadidin oo macquul leeyahay. Balse wuxuu leeyahay markaa wuxuu leeyahay ka hor imaaday Saliiba iyo wuxuu leeyahay Gabriel, waxa dareemuu leeyahay cabsi. Maxaa waxay yihiin, wuxuu leeyahay kuwa aan aad u fiicin lagu hormaado markay timaado adigu weerara. Laakiin maanta wuxuu leeyahay waxaa nahay isku waxaa nahay, laakiin markii aad ka hor imaado waa laba cayaartooy leh uu leeyahay laga cabsanayo. Still wuxuu leeyahay xitaa waa laba ciyaartooy hadda ku jiro leeyahay fogda ugu fiicnaa. Hayloobin wuxuu taagan yahay markaad aragto waxaad dareemaysaa cabsi, maxaa yeelay way isfahansan yihiin, way isla cayaaraan, way isfahmayaan. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa waxaa u arkaysaa leeyahay markaa aragto leeyahay in ay yihiin hal qofood kuliya, xitaa laba uu leeyahay. Saliiba arkaysaa uu leeyahay waa Gabriel, Gabriel arkaysaa uu leeyahay Saliiba waay. Wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa waa labadii iigu xumeyd ah ka hor imaado Premier League. Maxaa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo strong ah, adag, daafacasho fiican leh, ku dilayaan, ku handidayaan. Wuxuu dhihi karaa maantay inaan la joogo nasiiba kula yaaba anigoo ah Kai Havertz. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay markaa arkuu leeyahay kuwii aa ka hor imaaday waxay ahaayeen kuwa caadiya marka loo fiiriyo xidigaha Declan Saliiba iyo Gabriel. Dhinaca kaleeto, Teddy Sheringham wuxuu leeyahay Declan Rice, wuxuu leeyahay waa xidig ugu fiican xulka Ingiriiska, waana kan ugu fiican Arsenal, waana kan ugu fiican Premier League. Wuxuu leeyahay Arsenal waxa ay asiibtay meesheeda ugu fiican soo qaaday xidigan oo xidig aad u weyn. Wuxuu leeyahay waxa uu asig yahay marka aad aragto cayaaryahan ka muuqanayo safka uu ku jiro. Maxaa wuxuu leeyahay waxyaabo sifo u gooni uu leeyahay markay timaado xilli Arsenal uu leeyahay. Taasi wuxuu leeyahay waxay sameynaysaa uu leeyahay in cayaartooy ahaan ay sare u qaado, inay sare u qaado uu leeyahay xidigaha kaleeto ee kooxdiisa ah, inuu horumariyo xidigaha kooxdiisa uu leeyahay markii la ciyaarayaan isaga. Wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa waa saxiixi ugu fiicnaa ee Arsenal wajahdo waqti xaadirkan. Ma arkin uu leeyahay saxiixi ka fiicnaa ee Arsenal wajahdo Declan Rice. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu sare u qaaday naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay maanta geeyuu leeyahay in ay ku sitamo leeyahay sida Premier League, Champions League, wax walbuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsana inuu yahay kan ugu fiican xulka Ingiriiska, kan ugu fiican Premier League, kan ugu fiican Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxay nasiib ku lahayeenba inay ku helaan qiimaha ay ka bixiyeen, maxaa wuxuu u qalmay lacag ka sii badan Declan Rice. Hayloobin in Declan Rice uu ahaa ama uu yahaba xidig ugu qaalisan Arsenal imaado. Ma jirin xidig ka qaalisan Arsenal imaado. Wuxuu ku leeyahay markay safkiisa keeneen, waxay keeneen xidig dhammaystiran tay ahaan, aragti ahaan, quality ahaan, physical ahaan, iyo wuxuu leeyahay in xitaa uu siiya moraal uu leeyahay xidiga Arsenal. Still Arsenal wax lagu xama jirnay ahaayeen kuwo haddii kubada laga boobo la handado, la cabsi, laakiin wuxuu leeyahay markaa waxay la yimaadeen hogaamiye dhab ah. Still wuxuu leeyahay waxay la yimaadeen hogaamiye.